Wanaagsan oo wacan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka ETV qaybtiisa luuqadaha. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Aan ku bilaabay guddiga qaran ee ka hortagga cudurka corona viruska ee dalkan Etoobiya ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ayna jirin cid uu ku dhacay fayraska corona. Warbixin amuurtan la xidhiidhana kusoo dhawaado. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu kulan wadahadala la yeeshay guddiga heer qaran ee loo asaasay ka hortagga fayraska halista ah ee corona oo noqday mid saameyn weyn ku yeeshay dunida. Xubnaha guddiga heer qaran ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dakhliga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda nabadda. Waxaana xubnaha guddigani ay ra-iisul wasaaraha la wadaageen warbixinta la xidhiidha howlaha ka hortagga fayraska corona. Warbixintan oo ay soo jeedisay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Liya Tadhasa ayay ku sheegtay in ilaa iyo haatan ayna jirin qof laga helay fayraskani corona, waxaana guddigan heer qaran ee toddobaad ka hor la asaasay ay ku guda jiraan howlaha ka hortagga fayraska corona.
እስካሁን ድረስ በበሽታው ኖቨል ኮሮና ቫይረስ የተረጋገጠበት በሽተኛ የለም።
Ilaa haatan ma jiro qof laga helay fayraska corona guud ahaan dalka. Markaan eegno u diyaargarowga iyo ka hortagga fayraska, muddo biliya badh ah waxaa howlo badan laga qabtay howlaha ka hortagga fayraska.
Wasiiru dowlaha ayaa sharaxaad ka bixisay qaabka looga hortegayo fayraska corona iyo baaritaanada kala duwan ee lagu sameynayo albaabada kala duwan ee ay dadku ka soo galaan dalka Itoobiya.
የመግቢያ በሮች በዋነኛነት የቦሌ አየር መንገድን፣ ከዛም በተጨማሪ ግን በየብስ ያሉ 30 በሮችንም ጭምር ላይ ክትትሎች ይደረጋሉ። የባቡርና የመኪና መንገዶችን።
Guddigani heer qaran waxa uu la shaqaynayaa guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaya arrimaha ka hortagga fayraskani corona. Albaabada dalka laga soo galayo oo ay ka mid yihiin gegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport, dhabbada xadiidka tareenka iyo waddooyinka kaleba waxaa lagu sameynayaa dabagal iyo baadhitaano adag.
Iyadoo intaasi raacisay in iyadoo la garwaaqsaday fayraskani halista uu leeyahay loo diyaariyey dadka looga shakiyo fayraskani corona hosbitaallo iyo goobo kala duwan oo lagu xanaanayn doono.
ሁለት በሴንተሮችና ትልቅ ደግሞ ራሱን ችሎ ደግሞ ሙሉ ለሙሉ ይህንን ሕክምናና ልየታ ለመስጠት አንድ ሆስፒታል ለዚህ ስራ ብቻ ሌላውን ስራ ሁሉ አቁሞ እንዲዘጋጅ ተደርጓል። የካ ኮተቤ ሆስፒታል።
Laba xarumood iyo hal isbitaal oo si buuxda dabagal iyo daaweyn loogu sameynayo howlaha fayraska ayaa la diyaariyey. Isbitaalkaas oo la yidhaahdo Kakotobe oo dhammaanba joojiya howlihii kale loona diyaariyey agabyada iyo xirfadlayaashii ka howlgeli lahaa ayaa isbitaalkan waxaa xadhigga laga jaray sanadkii hore.
Doctor Liya oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in siyaabo kala duwan ay u socdaan howlaha wacyigelinta fayraskani corona ee ku aadan bulshada, waxaana bulshada loogu baaqay inay si dhow ula socdaan howlaha fayraska corona. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee ka hortagga fayraskaasi corona. Haddaba guddigaasi qaran iyo mas-uuliyiinta aanrahde ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa uu la wadaagay mas-uuliyiinta xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka Etoobiya, waxaana ay isla gorfeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ciidanka guud ahaan isbeddelka iyo qaabdhismeedka lagu sameeyey ciidanka difaaca qaranka Etoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo bogga uu ku leeyahay Facebooka fariin gaaban kusoo qoray ayaa waxa uu ka mid ahaa fariintiisii in mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidanka difaaca qaranku ay tahay wax loo bogo islamarkaana ku aadan dhinacyada difaaca qaranka. Warbixintan oo aanu ka hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamaysa in ciidanku difaacu ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin difaacidda qaranka Etoobiya. Biyo-xidheenka Abay ee mashruuca biyo-xidhanka Abay ayaa la sheegay shaqaalaha ka howlgala in ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii mashruuca loo soo gebagabeyn lahaa. Warbixin amuurtan la xidhiidha kusoo dhawaada.
Goobta uu ka socda dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee soo saarista quwadda, shaqadu maalin iyo habeen ma kala laha, iyadoo dhammaan muwaadiniinta ka shaqeeya dhismahan uu hadafkoodu yahay keliya inay iska reebaan taariikh. Injineer Barakat Ayale oo ka mid ah injineerada ku howlan mashruucan, bilaabayna shaqada mashruucan 5 sano ka hor, ayaa waxa uu sheegayaa inuu keliya ahayn shaqaalaha balse uu yahay mulkiilaha mashruucan.
ስራውን እንደምታዩት ቀንም ማታም ነው እየሰራን ያለ ነው።
Sidaad aragtaan, shaqadu habeen iyo maalin waan shaqaynaa. Sidaad aragtaanna, anagoo biyaha cabayna ayaan shaqaynaa. Waxaan ku socnaa hadafka dowladda ee ahaa soo gabagabaynta mashruucan. Anigu ma ihi shaqaalaha mashruucan, balse waxaan ahay mulkiilaha mashruucan. Sidaa darteed, ka xirfadle ahaan si hufan ayaan ugu hurayaa mashruuca. Shaqaalaha oo marnaba u joojinayn shaqada, cimilada oo goobta oo ah meel aad u kulul. Mashruucan oo la geliyey maskaxda, xoogga iyo hantida shacabka Itoobiya ayaa cid walba waxay sugtaa ay tahay inay arkaan mashruucan oo lasoo gebagabeeyey. Joogga mashruuc oo ah 145 mitir, halka uu dhererkiisu yahay 1870, goobtuna ay tahay goob aad u cimilo kulul. Waxaa ka shaqeeya goobtan in ka badan 6000 oo shaqaale ah. Waxaa faa'iido ballaadhan uu leeyahay biyo-xidheenkan daboolidda baahiyaha korontada ee dalka.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Tigrey ayaa ka dhiibtay fikirkooda mashruuca biyo xidheenka Abay ee quwadda ee soo saarista quwadda korontada. Mashruucan kusoo dhawaada warbixin la xidhiidha amuurtaas.
የአሜሪካ መንግስት interference ወይም ጣልቃ ገብነት እስከ ስምምነት ማርቀቅ መድረስ በኢትዮጵያ ሕዝብ ላይ የራሱ የሆነ ስሜት ፈጥሯል።
Faragelinta dowladda Maraykanka ee ku saabsan in Itoobiya ay ka baxdo wadahadaladii iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa biyo xidheenka Abay dareen cusub ayay ku dhalisay shacabka Itoobiya, waana arrin in ay dhacdo aan loo baahnayn.
መደረግ ያልነበረበት ጉዳይ ነው። በዚህ ጉዳይ ላይ የኢትዮጵያ ሕዝብ አንድነቱን አጠናክሮ አሁንም የአባይን ግድብ እስከ መጨረሻው ለማድረስ እየወሰደ ያለው ተሳትፎ መነቃቃት እንደገና እንደ አጀማመሩ ከ7 ዓመት 8 ዓመት በነበረው ሞራል ተነሳስቶ ውጭም ያለው አገር ውስጥም ያለው ገድቦ ኢትዮጵያዊነትን እና ለቀጣይ ትውልድ የልማት ፕሮግራሞችን ማስተባበር እንዳለበት ነው የሚሰማኝ።
Haatan shacabka Itoobiya waxaa looga baahan yahay in iyagoo sii xoojinaya midnimadooda inay dib u soo cusboonaysiiyaan taageerada ay ka geystaan dhismaha mashruuca ilaa inta laga soo gabagabeynayo, iyagoo muujinaya lahaansho. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa in dhammaanteen aan ku fikirno horumarka jiilka soo socda, waana inaan deegaanada dalka, dowladda federaalka, qaybaha warbaahinta iyo bahda suugaantu inay si horleh uga qayb qaataan howlaha taageerada mashruuca.
ይህን በእያንዳንዱ የክልልም ይሁን የፌዴራል መንግስት እና ሚዲያዎችም ኪነትም እንደነበረው እንደገና ተነሳስቶ ግድቡን ማስጨረስ እንዳለበት ነው የሚሰማኝ።
Mashruucanina waa mid shacabku ay ku bixiyeen mushaharkooda iyo wax walba ay haysteen, waana mashruuc ay shacabku leeyihiin. Sidaa darteedna waa inaan wax walba u huraa.
መደረግም ያለበት።
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwasaare Welqi Sawdhe ayaa ka mid noqotay haweenka hal abuur kale ee qaaradda Afrika. Marwasaare Werqi Sawdhe oo lagu soo daabacay buugga lagu magacaabo Fabris ayaa lagu sheegay inay ka mid noqotay 50-ka dumarka ah ee leh hal abuurka qaaradda Afrika. Waxaana la sheegay in guulaha ay guulo waaweyn kasoo hoysay waqtiyadii dheeraa ee ay u shaqeynaysay Afrika iyo dalkeeda Itoobiya. Waxaana dumarkan ka mid ah lasoo daabacay buuggaasi ka mid ah gabadh kaloo Etoobiyaan ah oo lagu magacaabo Betalem Telahun. Howlaha ay qabato shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline loo yaqaano ayaa waxaa waxyaabo waaweyn kaga qayb qaata dumarka kala duwan ee ka howlgala diyaaraddaas. Wariyaha iyaga Haboon Cali ayaa warbixin amuurtan la xidhiidha inoo soo jeedinaysa.
Guulaha laga soo hooyey 8-da Maarja ayaa waxaa ka mid noqday duulimaad ka kictamay xarunta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Addis Ababa una kictamay Washington. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dallas ayuuna ku degay diyaaraddaasi oo noociisu uu ahaa ET 500, waxaana waday duuliyaal haween ah iyo sidoo kale macaamiisha isticmaalayay oo raacay diyaaraddaasi oo wada haween ahaa. Danjiraha Itoobiya ee u fadhiya Maraykanka Fitsum Arega, mas-uuliyiinta kala duwan ee airlineta, mas-uuliyiin haween ah oo kasoo jeeda dalka Maraykanka iyo sidoo kale shaqaalaha airlineta ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey haweenkaasi maalinta taariikhiga ah soo duuliyey diyaaraddaasi taariikhiga ah. Waxaana goobtaasi fariimo soo dhoweyn ah ka tabiyey madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Ethiopian Airlineta ee dhinaca suuqgeynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Maraykanka oo ka mid ah Sibon Golinku, waxayna aada ugu faraxsanaayeen in ay soo dhoweeyaan haweenkaasi. Duuliye Kabteen Hamsabaledhagwaal waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay, tilmaana ay u tahay haweenka dhalinyarada ah in ay awoodaan ka qayb qaadashada dhinac kasta, welibana haweenka waxbarta.
እንደ አንድ ኢትዮጵያዊ፣ እንደ አንድ አፍሪካዊ ሴት
Sida shakhsi Afrikaan ah ama shakhsi Itoobiyaan ah, weliba haween ah oo kasoo jeeda goobo caalamka looga arko in ay liidato, oo aan kasoo duulinay, aan keenay wadan caalami ah, annagoo duulinayna diyaarad casriyeysan, in aan caalamka tusno awoodda aan leenahay laftirkeedu waxay ii tahay sharaf aad u weyn, aadna waan ugu faraxsanahay. Qaar ka mid ah shaqaalaha airlinetaas iyo kasoo qaybgalayaashii kulankaasi soo dhoweynta ahaa ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin maalintaasi Taariikhiga ah iyo guusha ay haweenkaasi gaadheen oo ahaa lafdhabarka horumarka Itoobiya, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo dalka Itoobiya ay ka dhacdo dhacdadani. Waxaana geestiisa ugu dambeyntii fikirkiisa ka dhiibtay danjiraha Itoobiya una fadhiya dalka Maraykanka, Mudane Fitsum Arega, isagoo sheegaya in dhacdadani ugu horreysay ee haweenku ay ku duuliyaan kuna gaadhsiiyaan diyaaraddaasi casriyeysan ee dalka Maraykanka ay taasina tahay mid tusaale u noqonaysa in ay haweenku marka ay waxbartaan in ay wax walba qaban karaan, karti buuxdana ay qabaan.
Kulan looga hadlaya howlaha maalgashiga ee dalkan Itoobiya ayaa ka qabsoomay dalka Maraykanka. Warbixin amuurtan la xidhiidhaha wariyaha iyaga Ikraan Maxamed ayaa inoo soo koobaysa.
Waxay ridaha Itoobiya u furan yihiin maalgelinta iyo ganacsiga waddan walba oo danaynaya inuu maalgashi iyo ganacsi ka sameeyo. Sida ay haweenku u garan lahaayeen taariikhdooda, dhaqankooda, ganacsigooda iyo arrimaha caalamiga ayaa shir arrimahani looga hadlayo waxa uu ka furmay gobolka Maryland ee dalkaasi Maraykanka. Sidii loo ogaan lahaa loona baran lahaa arrimahani ayaa waxaa kulankani ka soo qayb galay boqolaal dad ah oo danaynaya arrintani. Waxaa kulankan ka soo qayb galay danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Danjira Fitsum Arega, wuxuuna danjiruhu dhiirigeliyey dadka raba inay maalgashi iyo ganacsi ka sameeyaan dalkan Itoobiya inay riduhu u furan yihiin.
Ethiopia is the biggest coffee exporter in Africa. Still we are exporting coffee beans.
Itoobiya waa waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ee bunka u dhoofiya adduunka. Ilaa haatana waxay dhoofiyaan bunka oo qaydhin. Waxaa kaloo ay dhoofiyaan waxyaalo kale oo la xidhiidha dhinaca wax soo saarka iyo kheyraadka. Waxaan ku boorinayaa dadka maalqabeennada ah inay maalgashadaan kheyraadka dalka.
Itoobiya oo uu dhaqaalaheedu xawli ku socdo ayaa waxa uu danjiruhu sheegay inay ku habboon tahay maalgashiga iyo weliba ganacsiga.
Ethiopia is ready for business now. Ethiopia is ready for tourism.
Itoobiya waxay ku habboon tahay dalxiiska. Waxaa sidoo kale ay ku habboon tahay in socdaal dalxiis ah lagu yimaado. Waxay kaloo leedahay goobo dalxiis oo laga diiwaangeliyey UNESCO. Iminka Addis Ababa waxay leedahay goobo soo jiidanaya dalxiisayaasha, waxaana ka mid ah Seeraha Midnimada oo ahaa guri boqortooyo oo xidhnaa muddo 130 sano ah, haatana dib habeen lagu sameeyey loona furay shacabka. Sidoo kalena goobaha taariikhiga ah waxaa ka mid ah Lalibela, Gondar iyo farshaxanka Aksum.
Lawrence Femam oo ah shakhsi falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika ayaa sheegay in warbixinta uu bixiyo danjiruhu ay waxtar weyn u tahay xaaladda waqti xaadirkan ee dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay isagoo hadalkiisa sii wata: waxaan hadda ka hor falanqaynay qaybaha kala duwan ee xaaladda waddanka Itoobiya. Ameerika waxay diyaar u tahay inay Itoobiya horumar gaadho. Inta uu isbeddelku dalka Itoobiya ka dhacay ee uu talada yimiday ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waxaa jira isbeddello fiican. Sidaa waxaan ku ogaanay faahfaahinta uu danjiruhu na siiyey.
Weli daawadayaal, halkaa sida tooska aad.